Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Febraayo sanadka 2026. Barnaamijka labaad waxaan idinkugu hayaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Turkiga oo maanta soo diray markabkii soo saari lahaa shidaalka Soomaaliya. Marka ugu horreysa shidaal Soomaaliya uu ka soo bixi doono waa goorma? Tafaasiil laga bixiyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekada ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Abaanduulaha ciidamada Iiraan oo goordhow hadlay ayaa fariin argagax leh u diray Donald Trump. Haddaba fariintaasu maxay tahay? Iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Ciraaq oo iyaduna diiday, mar kale ku dhawaaqday in dalkeeda aan laga weerari karin Iiraan. Qaybta ugu dambaysana, Maraykanka oo sheegay ergadoodii wadahadalka Talaadada la qaadanayso Iiraan inay usii dirayaan saacadaha soo socda magaalada Jineef, si ay halkaa Talaadada subaxii hore ula kulmaan wafdiga Iiraan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno, wixii warar ah oo faahfaahsan oo soo kordha waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Waxaana barnaamijka kusoo gudbinaynaa qodobo muhiim ah oo xiise leh oo ay ku jiraan arrimaha Iiraan iyo warar kale. Laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga oo maanta si rasmiya usoo macsalaameeyey markabkii qodi lahaa oo soo saari lahaa shidaalka Soomaaliya. Haddaba markabkan wuxuu ka soo dhaqaaqayaa Turkiga, halkuu soo marayaa? Ma meeshan la dhooban yahay oo car iyo car laysku hayo ayuu Baabalmandab iyo dhulkan muu halkaa ka soo geli doonaa? Xagguu soo mari doonaa? Taa laftirkeeda su-aalo badanaa ka taagnaa. Laakiin markabkan way sheegeen, waxay yidhaahdeen wuu soo wareeganaa kor dhinaca South Africa iyo xaggeeda iyo uu ka soo geli doonaa, kadib ayuu Soomaaliya maanaa. Marka meeshan laysku haysto khatar saacad kasta ka dhalan karta. Markabkaa dee qaaliga ah khatar inuu la kulmo Turkiga ma rabaan. Marka wuu soo wareeganaa, kor soo wareeganaa dhankaa iyo South Africa iyo dhulkaasuu kasoo galayaa, halkaasuu Badweynta Hindiya dhalkaasuu soo maraya, halkaasuu kasoo galayaa badda Soomaaliya. Marka meeshan inuu kasoo duso iyo suuragal ma ahan alayiri. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Wufuud Soomaaliya ka socota iyo wasiirka batroolka ee Turkiga ayaa markabka munaasabad macsalaamaysa loo sameynayay soo wada macsalaameeyey. Haddaba wixii laga qoray sheekadan ayaan idinla wadaagayaa. Jariirada la yidhaahdo i 24 ayaa waxay qortay: waa tallaabo taariikhi ah, Turkiga waxay direen doontii ama markabkii soo saari lahaa shidaalka Soomaaliya, iyadoo weliba military ahaan ku taageeraysa shidaalkaas oo ilaalinaysa, ciidamadeedu ay ilaalinayaan. Haddaba wasiirka arrimaha batroolka ee dalka Turkiga, ninka la yidhaahdo Alp Arslan Bayraktar, ayaa sheegay in ay markabkaasi u direen Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, markabkaas oo la yidhaahdo Tashakray B, waxaana uu u dhaqaaqay dhanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay markabkan inuu markaa soo saari doono biyaha Soomaaliya, ka soo saari doono shidaal, shidaalkaas oo noqon doona arrin taariikhi ah oo istaraatiijiyad ah. Haddaba waxaana la sheegay in amniga goobaha shidaalka Soomaaliya Turkiga uu ilaalin doono. Markabkan wuxuu ka dhaqaaqay dekadda la yidhaahdo Mersin Taşucu, taasoo markaa la sheegay inuu sii mari doono marinka la yidhaahdo Jabalu Daariq ilaa xeebaha Koonfur Afrika, ilaa biyaha Soomaaliya uu sidaa ku gaari doono. Haddaba marka warbixinada kale ee laga qoray sheekada waxaa ka mid ah dalka Turkiga ayaa goordhow waxaa kasoo dhaqaajiyey markab la yidhaahdo Kagra Bay, kaasoo kusoo wajahan Soomaaliya, wuxuuna shidaal qodis ka samayn doonaa Xeebaha dalka Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa qayb ka ah fulinta heshiisyo iskaashi dhaqaale iyo difaac oo ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Munaasabadda arrinkan lagu sameynayay sagootinta markabka waxaa maanta ka qayb galay wasiiro ka socda dowladda Soomaaliya, sida wasiirka batroolka iyo wasiirka dekadaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale maareeyaha hay-adda batroolka, safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka Turkigana mas-uuliyiin sare oo uu horkacayo wasiirka batroolka dalkaasi ayaa iyaguna ka qayb galay munaasabadda taariikhiga ah ee sagootinta markabkaasi Turkiga ee shidaalka Soomaaliya soo saari doono. Waay marka arrintanu marka maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday in shidaalkii Soomaaliya lasoo saaro, inkastoo shidaalka wakhtiyada ugu horeeya inta badan lacagaha soo gala uu Turkigu qaadan doono, laakiin Soomaaliya marka dambe ayay la wareegi doontaa. Hadda laakiin qaybaa laftirkeeda lacagay heli doontaa. Waxaasoo dhan marka dowladdan ayaa ilaalinaysa shidaalka soo saaraysa, iyada ayaa iib geynaysa. Marka Turkigu saaxiib fiican ma yahay mise waa saaxiib aan wanaagsanayn? Dad badan waxay isku raaceen oo arrintan falanqaynayay oo Caraba, waxay yidhahdeen Turkigu waa saaxiib wanaagsan, weliba Erdogan. Tusaale waxay usoo qaateen Soomaaliya arrinteeda meel naga dhigay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen ninkan dowladihii uu ilaa hadda saaciiday way ku nacfiyeen, way ku guulaysteen. Libiya ayuu taageereen dheheen, iyadoo dowladdii meesha laga qaadanayo, nin Xaftar layidhaha, Imaaraad iyo guruub wata inay waddanka qabsadaan rabaa. Turkiga ilaa hadda la joogoo leh car meeshiina soo dhaaf, dowladdiina waa shaqaynaysaa. Suuriya dowladuu ka dhisay. Waxaa la lahaa nimankan Kurdiyiinta qasad Maraykanka iyo ayaga waaba isku milmeene, see loo kala saaraa? Wuu ka soo shaqeeyay siyaasad ahaan, Maraykankii iyo Kurdigii kala furay, Kurdigii nagtaa laga saaray, waa isdhiibeen. Maraykankii saldhigyadiisii ugu dambeeyay maanta ku wareejinaya dowladda Suuriya. Marka Suuriyana gacan fiican uu siiyey. Waxay kaloo tusaale usoo qaateen Turkiga inuu saaxiib wanaagsan yahay oo waxa uu kula galo oo si fiican u fulinayo. Waxay yidhahdeen Azarbajaan oo Armeniya 30 sano ka badan ay dhul ka haysatay ayuu kaalmeeyey, dhulkoodii way soo ceshteen Armeniya kuwii Azarbajaan. Maanta Azarbajaan marka saaxiib fiican ayay u arkaan Erdogan iyo xukunkiisa. Soomaaliyan marka waxay yidhaahdeen maalinkii uu Turkigu tegay ilaa maanta wuxuu u ballanqaaday inuu Soomaaliya lugaheeda isu taagto, uusan ka tegay. Marka maanta waa kaas, iyadoo dowladihii oo dhan ay ka cagajiidi jireen Soomaaliya in shidaal loo soo saaro, ayuu maanta waa kaas inuu inta shidaalkii baaritaan ku sameeyey soo ogaaday, kadibna markabkii qodaya u diray maraakiib dagaal, diyaarado dagaal oo uu ku waardiyeysto shaqadan meesha ka socota. Soomaaliyana lacagteeda uu siin doono, isagana wixii qarashuu ka galay wixiise uu goosan doono. Marka waxaa leeyahay tani waxay ka dhigan tahay saaxiibtinimada saxda ah ee Turkiga. Ilaa hadda dowladihii uu heshiisyada la galay ciduu meel cidlaa uga tegay ma jirtaa lagu leeyahy. Dad badanoo wax ka sheegsheegaa Turkiga way jiraan, waa danayste, waa saan, danihiisa, qof kasta danuu leeyahy, dantiisa wuu qaadanayaa. Laakiin adiga muxuu kuu qabtay waayo? Maxaa ka faa'iiday? Annagu hadda maxaa ka faa'iidnay? Wax badanaa ka faa'iidnay. Waa kan dhulka ciidamada noo tababaraya, maarata shidaalka hadda cid noo soo saarta ma jirin, cid kasta waa laga baqayay. Hadda waa kaas isagaa soo saaraya, suuq geynaya, xoogaageenana siinaya, intiisa qaadanaya. Waa adduunka oo dhan marka sidaasaa lagu kala socdaa. Marka warkaasu aniga waxaan u arkaa aragtidayda war muhiim ah oo wanaagsan oo Soomaalida u wanaagsan. Adinkuna dee fakari aragti waxaa qabtaan waa soo qori kartaan. Qodobka halkaasaa uga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka in barnaamijka kusoo qaadanayno wuxuu yahay abaanduulaha ciidamada Iiraan ayaa goor dhow hadlay. Fariin lagu tilmaamay mid argagax leh ayuu u diray Donald Trump. Fariin ay ku tilmaameen warbaahinta fariin yaab leh oo argagax leh ayuu diray. Sidoo kalena Iiraan waxay sheegtay rajo badan inaanay ka muuqan wadahadallada Talaadada. Iyagu waxay rabaan iyo Maraykan wuxuu rabo inaan la isku fahmi karin waa sii sheegeen. Sidaa daraaddeed meeshu maxay usoo socotaa? Dagaal. Dagaalkana.
Fariintiisa maantaa loo diray Trump, natiijada ka dhalan karta uu ka heli karo. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo goordhow qoray warbixin, wuxuu leeyahay Muusawi oo ah abaanduulaha ciidamada Iiraan ayaa u digay Trump, wuxuuna sheegay dagaalka hadda uu ku doonayo inuu kusoo qaado Iiraan inuu ku dhammaan doono haymanadiisii ama awooddii iyo adduunka uu ku kala maamulayay meesha ay ku dhammaan doonto inay halkaa noqon doonto. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegtay in ay markaa iyadu aysan wax rajaa ka qabin wadahadallada Jineef oo macnaha magaalada Jineef ka dhici doona. Haddaba warbixintan oo sii socota waxaa leeyahay abaanduulaha guud ee ciidamada dalka Iiraan, Genaraal Cabdiraxiim Muusawi, ayaa sheegay in Maraykanka hadduu soo weeraro Iiraan ay noqon doonto meeshii ugu dambaysay haymanada waxa la yidhaahdo ama adduunka uu ku boolo xoofteynayay, awoodihii uu sheeganayay meeshii uu uga soo tegi lahaa inay halkaa noqonayso. Warkaa marka waa cadya, ogow, waa war argagaxle runtii. Marka hore warka marka waxaa leeyahay war yaable oo argagaxle ayay Iiraan maanta u dirtay. Haymana waxaa la yidhahdaa af Carbeedka qola wax iska haysata. Ninkan adduunyadii o dhan wuxuu ka dhigtay wuxuu isagu leeyahay oo kale. Halkanuu tagaa, madaxweynu iska soo qabsanaa, halkan amaru siinaa, kan cuna qabataynuu saaraa, kan saan. Haymanadaa la yidhahdaa. Marka haymanada waa boqortooyada adduunka oo kale. Aniga wax walba kaaba ka ah, anaa wax kasta ah. Ninkan marka fariino u diray, wuxuu yidhi Iiraan maalinkaa isku weerarto a haymanadii kugu dambayso, yidhi adduunkan aad maaragtay ku faysteynayso, ku kaabaynayso, markaasaa kugu dambayso, ogow. Waataan barnaamijkan kii ka horreyna kusoo qaadanay gantaalaha loogu talagalay maraakiibtiisa keliya, alaabna Israa'iila loogu talagalay. Waa la kala qeybiyey gantaalaha. Qaar waxaa loogu talagalay maraakiibtan keliya ee uu keenayo meesha in biyaha la cabsiyaa la rabaa, la dejiyo. Wayna wacday ku martay Iiraan saldhigyadiisa in dhagta laga saaro. Israa'iilna alaab kaloo gooniya oo jugta culus la yidhaah aa loo qorsheeyay ayada. 10 marka loo diro, laba hadday qabato ama shan hadday qabato, shanta u gudubto waxaa loogu talagalay inay dukum daakum ka dhigaan. Marka sheekadaasu halkaasoo maraya. Warkaasna waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey ee hadda dhow soo baxay abaanduulaha warkiisa waaye. Waa arkaynaa, adduunkan waa laysoo hajabayaa. Trump markiisuu booteenayaa, Iiraan markeeda. Annagu waa sugaynaa meeshaas waxay ku dhammaato. Haddaba Ciraaq ayaa iyaduna war soo saartay wasaaraddeeda arrimaha dibadda goordhow. Haddaba aan idi tuso jariirada Ra'yul Yowm. Waxay leedahay Ciraaq waxay ka digtay mar kale inay diidan tahay in dhulkeeda loo isticmaalo weerar ka dhan ah dal kale, ama weerar argagixis ha ahaado ama weerar kale oo dowlado lagu weeraro sida Iiraan oo kale, in dhulkeeda weeraro laga fuliyo oo loo isticmaalo annagu ma ogolaanayna dheheen. Waxay sidoo kale ka hor yimaadeen oo ay diideen xadgudub kasta oo military oo Israa'iil ay ku samayso Ciraaq, ma ogolaanayna dheheen. Sababta marka maxaa waaye iyo Ciraaq ay u qeyrinayso? Ciraaq marka waxa waaye markii hore hawadeeda waa laga adeegtay dagaalkii 12-ka maalmood, iyadoo dhahaysa war hawadeyda lama isticmaal. Hadda marka way sii sheeganaysaa, waxay leedahay war waxaan aniga ma ogoli, waxaan ma ogoli, yaan maaragtay hawadeyda la isticmaalin. Maraykanow, Israa'iiley, hawadeyda Iiraan lagama weerari karo iyo cid kalaba, cid laga weerari karo hawada Ciraaq ma jirto. Marka hawshaa iyaduna Ciraaq halkaasay taagan tahay, waxay leedahay hawadeyda lama isticmaali karo. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wafdigii Maraykanka oo u socda ama kusii jeeda magaalada Jineef ee waddanka Switzerland, halkaasoo Iiraaniyiinta ay kula kulmi doonaan Talaadada. Wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Axada, qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo isaguna goordhow hadlay ayaa sheegay Witkoff iyo Kushner oo wadahadallada u qaabilsan Maraykanka inay kusii jeedaan magaalada Jineef ee waddanka Switzerland si ay wadahadallo ula qaataan madaxda ka iman doonta dhanka Iiraan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu caddeeyey goordhow Witkoff iyo Kushner inay u safrayaan haddeer wadahadallada ay la yeelanayaan Iiraan Oo markaa Jineefa ay tegi doonaan. Wadahadalladan waxay noqon doonaan wadahadallo kale, iyadoo dhowaan ay yeesheen dalka Cumaan wadahadallo kale ku yeesheen. Waaye wadahadalladan marka kuwii hore maxay kaga duwan yihiin? Wax kale kagama duwana ilaa waddanka bes. Waddankii hore Cumaan uu ahaa, dowladda Cumaana isaga kala dabqaadaysay labada dhinac. Haddana dowladdii Cumaan wafdigeedii waa joogaa, iyagana isaga kala dabqaadi doona. Jeneefa iyo Masqad basaa kala duwan labada magaalo. Waatan Iiraan ay lahayd: annagu meeshaa rajo badan kama qabno, saaruuq iyo gantaal iyo wax looga sheekaysana wadahadalladeena ma jiraan, gantaalahaas iyo waxaas lama taabtaan waaye. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxawaaye nuclearka nabadgelyada ah oo naftirkiisa aynaan ka tanaasulayn. Markii midkaa aan ku heshiino, iyagana cunaqabataynta inay naga qaadaan. Maraykanna muxuu wataa? Gantaalahaaga baabi'i sida Israa'iil ay rabto, nuclearkaagana baabi'i. Marka meeshaa marka maxaa leeyahay, wax natiija oo kasoo bixi kara ma jiraan, laakiin waa sugaynaa. Kollay Talaadada ma dheera laba kulan ayaa dhici doona. Midka hore waa Iiraan iyo Maraykan, midka kalena Maraykanka, Ukraine iyo Ruush waa isaguna isla Geneva ka dhici doonaan wadahadalladaas. Barnaamijkaygii labaad maanta oo Axada waa naga intaa. Fakarkaaga iyo aragtidaada waa muhiim, noo soo qor. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.